Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa Febraayo 20-keedii, waa 2022 sanadka. Waa tarabeelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kale daawasha qiimaha barnaamijkeeni maxaa xiisa la idiin soo socda, xiisa badan leh, waxaana dabcan ku maqli doontaan Horufadhi TV. Sidoo kale fadlan soo raac Horufadhi TV si iyadana wararka kale iyo xogaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale waranwareynta iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya dalkeena hooyeysan aadan u waayin. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabo qaybta markaan ugu horreysay wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya xaaladda dalka Ukraine oo laga baqayo in waqti kasta uu dagaal ka dhaco ayaa la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka Jack Sullivan waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu hayo xogaha ku aadanaa in uu shalay sheegay in dagaal mahuraan uu ka yahay dalkaasi inuu weli aaminsan yahay. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in madaxweyne Biden uu goor sii horeysay amniga qaranka ee dalka uu kulan kula yeeshay Aqalka Cad, gaar ahaan aagga loo yaqaano Situation Roomka ama qolka xaaladda kakan lagaga hadlo. Sidaas waxaa mar dambe iyaduna xaqiijisay afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Jen Psaki. Psaki waxay sheegtay in ay arrimaha dalkaasi si dhow loo feerfeeriyey, islamarkaana la iska warwareystay wixii ugu dambeeyey, gaar ahaan xaaladda gudaha, isagoo sheegay in xaaladda amniga ee gudaha ee dalkaasi Ukraine ay tahay mid sii darsanas. Madaxweynaha dalkaasi Mr Zelensky oo isaguna tegay dalka tegay aandhaho Jarmalka ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin inay is arkaan. Waxa uu ka dalbaday kulan toos, isagoo sidoo kalena hoos u dhigay in marada dhinaca colaada iyo buunka ay yeerinayaan reer galbeedku inaysan sidaas u wada jirin. Sidoo kale waxa uu dalab u diray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu mar sheegay in xaaladda isku soo dhadhaweeyey kadib markii uu cararay magaalada Moscow ee xarunta dalkaas, islamarkaana uu kasoo gurya noqday. Waxa loogu yeedhay horumar uu ka gaadhay wadahadallo ugu yaraan dhaliyey in dagaalka dib loo dhigo ama waqtiga dagaalka dib u dhigo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa se aaminsan in waaxda waranwareynta iyo dadka wararka u keenaya dhammaantood ay muujinayso wax loogu yeedhay cawaaqib xumada ka dhilan karta dagaalkaasi, iyo in madaxweyne Putin uu goor sii horeysay uu hoosta ka xariiqay in dagaal lagu galo dalkaasi uu yahay mahuraan. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale deegaanka Donbass ee isagu lafdhabarka u ah dhibaatada iyo masiibada ay ka jirto goob loogu tilmaamay gebi ahaanteedba inaa isku bedeshay dhufays ciidan. Waxaa la arkaya iyadoo dadkii deegaanka oo dhan ay ka wada baxeen dalkaas, islamarkaana ay wixii allaale wixii taageersanaa dhinaca Ruushka ay aadeen, halka kuwii kale ee iyaguna midnimadoonka ahaa iyo dadka kale ee diidan dagaalka iyaguna ay dhinaca Ukraine iyo magaalooyinka waaweyn ay usoo baxsadeen. Magaalada ayaa u eg ayaa leeyahay qabuuro, islamarkaana waxay u egtay meel xataa nalku dansan yahay. Guri kastana waxaa ciidan lasoo horfadhiisiiyey kadib markii la sheegay in ciidamada dalka Russia ay halkaasi ka dhigteen goob military oo kamid a goobaha ay doonayaan inay hujuumka kasoo qaadaan ee dhexda ku jibin rabaan dalka Ukraine. Dalka Ukraine xaaladiisu waa aad iyo aad bay u liidataa. Markii ugu horeysayna dowladda dalka Shiinaha ayaa mowqafkeeda u muuqatay inay cadaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa khudbad maqal iyo muuqaal ah oo ka jeediyey shirka nabadgelyada ee Munich Security Conference waxa uu markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida uu u arko xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo dalka Shiinaha uu ahaa quwadda keliya ee dunida ee ka aamusnayd arrintaas, islamarkaana aan sinaba wax uga dhihin. Wuxuu yidhi: "Waxaan mar walba rajaynaynaa in xal loo helo arrintan. Waxaanu aaminsannahay in arrinta aysan marnaba xal ku jirin xabad, laguna dhameeyo wadatashi, wadahadal iyo sidoo kale iyadoo la isweydaarsanayo," ayuu yihi, "damaanad qaad ammaan oo nabadgelyo oo dhinac walba la siinayo." Wuxuu sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay in dalalka madaxa bannaan ee iyagu madaxa bannaan ee caalamada leh, sidoo kalena qaramada dunida laga aqoonsan yahay, xubintana ka ah Qaramada Midoobay, inaan la faragelin. Halkaasna isagoo kaga ayaansaday in dalalka qaarkood reer galbeedku iyaguna ay farageliyaan dalalka ay qaarkoodna rabaan inay kala gogooyaan. Wuxuu yihi: "Anagu mar walba waxaan dhahnaa dal madax bannaan oo isagu horey u qaatay madax bannaani waa inaan marnaba faragelin lagu sameynin. Ukraine taa kama baxsana," ayuu yihi, oo saas kama saari karno, way ku hoos jirta. Wang Yi dhanka kale waxa uu sheegay in ciladan maanta taagan iyo dagaalkan dhiigga badan ku daada kara qarka loo saaran yahay uusan iska iman, laakiin uu ka yimid wuxuu ugu yeedhay isballaarinta iyo wuxuu ku tilmaamay misqaxda colaadoonka ee dagaalka qabow doonaysa ee gaashaanbuurta NATO, taasoo uu ku tilmaamay inay yihiin aafada ugu weyn ee dunida haysata. Waxa uu yidhi: "Gaashaanbuurta NATO weeye kuwa doonaya," ayuu yidhi, "inay isku ballaariyaan jihada dhinaca bari," ayuu yidhi, "eastward." Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay, ayuu yidhi, tan ugu xun ee keeni karta isku dhac, khatarna geli karta dalal, siina huri karta colaada. Way iska muuqata, ayuu yidhi, dalalkaasi ay go'aansadeen inay sii xumeeyaan xaaladda, islamarkaana isballaariyaan NATO. NATO goor sii horeysay shirkeedii ugu dambeeyey bishii June ay ku yeelatay magaalada Brussels ee dalka Belgium waxay ku ballan qaaday inay dagaal dhinaca mabaadi'da iyo sidoo kale dhinaca saameynta ay la geli doonto dalal ay kamid yihiin Ruushka iyo Shiinaha, oo markii horeysay ay kusoo dartay dalalka meesha dhow ah. Laakiinse Shiinaha ayaa dhowr jeer sheegay inuusan isagu dagaal la qabo uusan diyaar u ahayn, sidoo kalena uu ka xun yahay in dalalka qaarkood weli ay niyadda ku hayaan wuxuu ugu yeedhay Waxay ugu yeedhay dowladdaasi foolxumo ay leedahay dagaal. Magaalada Miami ee dalkaasi Mareykanka, gobolka Floridana, baddeeda waxaa kusoo dhacday diyaarad dhinaca baddan Atlantic Oceanka, badweynta Atlantic. Siday sheegayaan booliiska magaalada Miami Beach gaar ahaan, waxay sheegeen in duuliyihii diyaaradda iyo qof kale oo la socday diyaarad nooca cuqumaadka u kaca ay xalay ay kusoo dhacday magaaladaasi, iyadoo dad badan ay joogeen xeebta, maadaama inta badan gobolkaasi uu yahay mid isagoo qorax leh. Siday wararku sheegayaan, waxay wararku sheegayaan in labadii qof ee diyaaradda saarnaa labadaba ay caafimaad qabaan, walow la sheegay in uu soo gaadhay dhaawacyo yar yar, siday booliisku ku warramayaan. Waxaa la sheegay in labada qof markii diyaaradda ay goobta kusoo dhacday ay dabaasheen, islamarkaana ay isbadbaadiyeen, taasoo ka dhigneed ayaa layidhi in ay haysteen fursad ay ku badbaadi karaan, maadaama baa layidhi ay dhali karto arrintaasi dhimasho aada u weyn. Inta badanna waxaa la sheegay in dadka marka inta badan diyaaradaha ay ku dhacaan meelaha ay kamid tahay biyaha iyo badda ama sidoo kale webiyada ay badbaadaan. Waa markii labaad ee dad ka badbaadaan diyaarad taariikhda dhow ee Mareykanka, iyadoo hadda ka horna webiga Hudson ee gobolka si New York dalka Mareykanka ay diyaarad ku dhex fadhiisatay webigaasi, kadibna dhammaan dadkii saarnaay oo dhan ay wada badbaadeen, islamarkaana aysan jirin cid dhaawac weyn ay gaadhay xataa iska darima. Halkaad nagala socotaan wararka waxaala dhinaca dunaasiyada dunida o dhan dabasha qiimaha leh tripeelka wararka ee dabcan dabashana qiimaha haatan Qatar. Dalka Qatar ayaa waxa uu helay go-aan wanaagsan oo ka yimid maxkamadda cadaaladda ee ku taala muranada dhinaca aadan waxyaalaha laysku qabsay hantida ee magaalada London dalka Britain, kadib markii ay xukuntay maxkamadaasi in ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiso shirkadda Airbus inay fuliso go-aankeedii ay ku joojisay heshiiskii 6da bilyan ee dollar ku kacayay ee dalabaadka diyaaradaha. Arrintaasi waxay dhirbaaxo weyn ku noqon kareysaa dalka Qatar oo isagu diyaaradiisu ay kamid tahay ilaha dhaqaale ugu ballaaran, ayadoo diyaaradda ganacsigeedu uu sii bulaalayo barihii ugu dambeeyay, islamarkaana dunidoo dhan ay u kala duusho. Sidoo kalena ay muddo shan jeera ay qabsatay hogaanka diyaaradda ugu wanaagsan five starka loo yaqaano. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa waxay timid kadib markii shirkadda Qatar ay sheegtay in diyaaradaha nooca A350 loo yaqaano S ee diyaaradda Airbus ay subiso aysan u adkeysanaynin hilaaca, sidaas oo ay ku sheegtay inay keenayso dildilaac marka uu hilaac dhaco, ay dhul mashaaxayso markaas daruuraha korkooda ama hoostooda ama markay daruuraha dhexdooda ku jirtaba, ayna sheegtay in rinjiga diyaaradda uu dildilaacayo, taasoo dildilaaca faraha badan uu keeni karo naaqusnaan iska caabinta dabaysha iyo weliba sidoo kale hilaaca markaasi daaya, taasina ay keeni karto inay khatar geliso dadka diyaaradda la safraya. Sidaa daraaddeedna ay doonayso in 50 ka mid a diyaaradahaasi la bedelo, la hagaajiyo, sidoo kale magdhow laga siiyo 600 oo milyan oo doolar gaadhaya. Bedelkii ay ka sugaysay arrintaasi ayay dowladaha shirkadda ku midoobeen dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer yar, waxay ku dhawaaqday inay joojisay soo saarista diyaaradihii ay u dalabtay ay ka dalbatay ee A1 A321 neo loo yaqaanay oo ahaa nooca ugu dambeeya. Haatanse maxkamadda ayaa waxay sheegtay inay tani tahay mid muhiima. Qareenka gaarka ah ee maxkamadda u qaabilsan Qatar Airways Philip E Shepherd ayaa waxa uu sheegay inay tani muujinayso in ay tahay, ayuu yihi, guusha iyo saxnaanta Qatar ee cadaaladda ay ku doonayso. Dhowaan ayaa la sheegay in iyadoo taasi ka jawaabaysa dowladda Qatar ay durbo saxeexday heshiiska loo yaqaano shirkadda Boeing 737 ee horey looga kala yaacay, taasoo dhowaan shirkada Maraykan ay dib u howlgeliyeen, inay doonayso in ay dib u siiso fursad ama jaanis ay mar dambe ama kansho ay mar dambe hawada ugu duusho. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha badan, wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan haddana dabashana qiimaha leh aan u gudoomino wararka kale iyo wacala dhinaca diblomaasiyadda qaybta saddexaad daqiiqatay.